Mu'asasada Safa ee horumarinta arrimaha dacwada gobolka Banaadir ayaa waxay qabatay nadwo cilmiyeed ku saabsan gabdhaha iyo doorkooda dacwada, waxaana ay ka dhacday hoolka Jaamacadda Islaamiga ah ee degmada Dharkeynley. Haddaba daawasho wacan Sheekh Cabdiqani Cayni oo soo jeediyey muxaadarada, ka faa'iidaysi wacan.
In badan waxaynu arkaynaa waalid ay isla dhiban yihiin ilmaha inuu salaada qabatimo, inuu masaajidka aado isla dhiban yihiin, gabadhii inay si fiican u xijaabato oo waalidku isla dhiban yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxyaalahani waa madaahir, ayagu waa muuqaallo. Waxaa ka horeeya oo waxaan oo dhan xukumaayey waa qalbiga iyo iimaanka. Haddii markaa qalbiyan loo diyaariyo oo iimaankiisa la xoojiyo, iimaan macnala loo yeelo, iimaankaasaa salaadana u diraya, masaajidkana u diraya, dhaqanka xunna ka ilaalinaya, gabadhana xijaab fiican u xidhaya, qofka afcaashiisoo dhan iyo aqwaashiisoo dhan iimaankaasa hagaajinaya. Digu ah bayska laga bilaabaa iyo aasaaska laga bilaabaa waa xaggee? Waa madrasada hooyada weeye. Madrasada hooyadu waa meesha ay tarbiyadu ka bilaabanta weeye. Sababtoo ah ilmuhu intuusan intaaba gaadhin oo suuq tegin oo madraso tegin oo masjid aadin, meesha ugu horeysa ilmaha lagu barbaariyo caqli ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, jidh ahaan lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo waa hooyada gacanteeda weeyaan. Saa daraaddeed waxaynu leenahay oo qodobka aynu uga soconnaa, dhammaan madaarista tarbiyada bixisa, ama kuwo tarbiyo toosan bixiye ha noqdaan ama kuwo tarbiyo aan toosnayn bixiye ha noqdaane, hooyadu ayadaa saldhig u ah, ayadaana asal ah. Waxay ka dhigan tahay hadday ayadu markaa qof fiican oo qaab fiican wax u tarbiyeynaya tahayna, waa suuragal tarbiyooyinka kale khaldan ee ilmaha ku hareeraysan inay ka xoog badato. Haddaysan ayada xaaladeedu fiicnayn ama tarbiyadii aysan aqoonin ama majaalka ay ku jirto aysan ka soo bixinna, dee waa looga adkaanayaa. Oo waxaa laga yaabaa ayadoo ay ayadu intaa isleedahay wax tarbiye, haddana in laga qaalib noqdo. Sababta looga qaalib noqonayaana ay noqonayso majaalka ay ayadu gacanta ku hayso oo nuqsaani ku jirto, ama aqoon ahaan bay ugu jirtaa ama mas-uuliyaddii ay ka gaabisay iyo waxa la midka ah. Arrinkaas marka hooyadu ama gabadha muslimadda ahi ayadaa bays u ah oo saldhig u ah tarbiyada ilmaha la tarbiyeeyo, ayadaa saldhig u ah. Hadday tarbiyadeedu wanaagsanaato oo fiicnaato, waxaa fiicnaanaya wixii kale ka dambeeya ama ilmaha ilaashanaanaya. Hadday ayada tarbiyadeedu liidato, waxaa liidanaya wixii kale ka dambeeyeyna waa liidanayaan. Tarbiyada loo baahan yahay si jiilasha soo socdaa ay u noqdaan kuwii ummaddu rabtay, dhowr qodob baynu kusoo koobaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaa loo baahan yahay jiilasha soo socdaa say u noqdaan jiilal wax anfaca, tarbiyo fiicanna leh, waa in la helo altarbiya aliimaaniya. Altarbiya aliimaaniya macnaheedu waxa weeye ilmaha la tarbiyeynayo ee la kobcinayo waa in iimaan ahaan loo tarbiyeeyo. Qof iimaan ahaan u tarbiyeysan oo awooddiisa iimaaneed la dhisay waa inuu yahay. Iimaanku waynu ognahay oo waa waxa ugu horeeya ee diinteenna meesha ugu horeysa weeye. Wax kastaoo kale oo camal saalixihina isagu raacaya, oo acmaasha saalixa ah ee kale iimaankay ku dabafaylaysaa. Haddii camal saalixa la rabo inuu hagaago, iimaankaa ka horeeya. Waxaa la rabaa marka tarbiye iimaaniya waa in la helo. Waktiga aynu joogno waa waqti dhinacyo badan ka fasaadsan. Dhinacyaduu ka fasaadsan yahay waxaa ka mid a xagga iimaaniyaadka. Marar badan dhalinyarta soo koraysa waxyaalo shubuhaad ah, waxyaalo diintooda ku diraya, waxyaalo iimaankooda nuqsaaminaya ayaa dhex socda. Social media bay ka daawanayaan, kuway is arkayaan ee la sheekaysanayaan baa intaas ku afuufaya oo u sheegaya.
Meelo kale iyo masaadir kale uu ka qaadanayaa. Marka waxaa la rabaa altarbiya aliimaaniya inay noqoto shayga ugu horeeya ilmaha lagu tarbiyeynayo. Waa in lagu talagalo ilmahaasi ilmo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, Ilaahay aaminsan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu ku xidhan yahay inuu noqdo oo lagu tarbiyeeyo baa la doonayaa. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo la xidhiidh leh oo aaminsan oo akhrintiisa cibaado u arka, oo salaadu aadayo cibaado u arka, oo dhaqanka fiican uu sameynayo cibaado u arka, oo mucallaq billaahi ah ayaa la rabaa in la koriyo. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam toddobadii qofuu sheegay inay harka Ilaahay harsan doonaan qiyaame maalinta aan hoos kale iyo har kale jirin, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda koobaad ee kaalintaa geli karta oo shaqadaa ka shaqayn kartaa waa hooyada, oo ilmaha ku barbaarin karta cibaado iyo alla ku xidhitaan alle lagu xidho subxaana wa tacaala iyo dhaqan fiican ilmaha ku barbaarin karta waa hooyada. Marka tarbiyada koobaad ee loo baahan yahay si ajyaasha inoo soo kacaysaa ay inoogu hagaagaan waa altarbiya aliimaaniya, ilmo ee iimaan ahaan u tarbiyeysan oo u fiican. Arrintaasi waxay keenaysaa haddii waalidku ilmaha iimaan ahaan u tarbiyeeyo, wax badan oo suluugiisa ah in ausan waalidku ku daalin. In badan waxaynu arkaynaa waalid ay isla dhiban yihiin ilmaha inuu salaada qabatimo, inuu masaajidka aado isla dhiban yihiin, gabadhii inay si fiican u xijaabato oo waalidku isla dhiban yihiin. Sababtu maxay tahay? Waxyaalahani waa madaahir, ayagu waa muuqaallo. Waxaa ka horeeya oo waxaan oo dhan xukumaayey waa qalbiga iyo iimaanka. Haddii markaa qalbiyan loo diyaariyo oo iimaankiisa la xoojiyo, iimaan macnala loo yeelo, iimaankaasaa salaadana u diraya, masaajidkana u diraya, dhaqanka xunna ka ilaalinaya, gabadhana xijaab fiican u xidhaya, qofka afcaashiisoo dhan iyo aqwaashiisoo dhan iimaankaasa hagaajinaya. Marka waa in xoogga koowaad la saaraa ilmaha tarbiyada la tarbiyeynayo iyo jiilasha inoo soo koraya. Waa in tarbiyada ugu horeysa ay noqoto in iimaan ahaan loo tarbiyeeyo, Ilaahay lagu xidho, qalbigooda Ilaahay ku weynaado, maxaarimta Ilaahay qalbigooda ku weynaato, daacada Ilaahay qalbigooda ku weynaato. Markaasaa waxaa imaanaya wixii kaloo dhan. Taasi waa qodobka koowaad weeyaan. Tarbiyada qeybta labaad oo muhimka waxaa weeye altarbiya alkhuluqiya. Taa horay daba soconaysaa oo ka daba imaanaysaa, liannahu marka iimaan fiican la helo ayaa waxaa imaanaya suluugii inuu saxmo, ilmaha akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqankiisii fiicnaa in la toosiyo.